Habeen waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Golaha wasiirada Soomaaliya oo mucaaradka uga digay inay sameeyaan wax la mid ah wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Suudaan ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka Qaramada Midoobay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 80 qof oo Falastiiniyiin ah ee Israa'iil ku dishay Qasa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan warka caalamka. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaas oo daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn diyaaradeed oo lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Shukri Baryeer Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibadooda caalamka ayaa howlgallo qorsheysan oo lagu beegsanayo xubnaha iyo horjoogayaasha Al-Shabaab ka tirsan ka fuliyay gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaana faahfaahin ka soo saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxa uu qornaa: Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka iyo saaxiibadooda caalamka howlgallo qorsheysan oo markaasi ay ka fuliyeen goboladan oo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay xubno iyo horjoogayaal kooxda ka tirsanaa. Howlgalka ka dhacay gobolka Hiiraan ayaa lagu bilaabay, waxaana ay dowladda war-saxaafadeed ku tiri: waxaa lagu dilay horjooge Cali Xiirey iyo laba horjooge oo kale oo ku sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Horjooge Cabdi Xiirey oo muddo lagu raad joogay ayaa ahaa dhiigyacab abaabulay dhagaro iyo shirqoollo badan oo lagu waxyeeleeyay shacabka deegaanada Hirshabelle iyo madaxdooda. Howlgalka gobolka Galgaduud, ilaa iyo 11 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Nooley ee gobolka Galgaduud kadib markii la helay xogta maleeshiyaadka oo halkaasi abaabul dagaal ka waday. Waxaa lagu soo gabagabeeyay gobolka Shabeellada Hoose oo lagu yiri war-saxaafadeedka: in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal lagu beegsaday maleeshiyaadka cadowga ku ah shacabka Soomaaliyeed oo isku urursanayay tuulada Tukarey oo hoos tagta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan bartilmaameedka ah ayaa qayb ka ah dadaallada lagu naafeynayo kooxdan, isla markaana looga hortagayo nooc kasta oo shirqoollo iyo abaabulada ka dhanka ah shacabka ee ay wadaan.
Wasiirada ee Soomaaliya ayaa mucaaradka uga digay inay magaalada Muqdisho ka sameeyaan wax la mid ah wixii shalay ka dhacay magaaladaasi.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo ku-tumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabbiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka.
Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka Suudaan ee Soomaaliya. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa ka waramaya.
Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Nuur Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Suudaan u fadhiya Soomaaliya Danjire Cabdiraxmaan Khaliif Axmed. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray adkeynta iyo weliba dardargelinta xiriirka taariikhiga ah iyo walaaltinimada ku dhisan ee ka dhexeeya labada dal Soomaaliya iyo Suudaan. Danjire Cabdiraxmaan ayaa uga mahad celiyay Kusimaha Madaxweynaha ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka soo dhoweyntii diiran, isagoo xusay in dowladda Suudaan ay ku faraxsan tahay xiriirka qotada dheer ee ay la leedahay Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale bogaadiyay doorka muhiimka ah ee Golaha Shacabka uu ku leeyahay xoojinta wada tashiga labada dal. Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Nuur Madoobe ayaa caddeeyay in Soomaaliya iyo Suudaan uu ka dhexeeyo xiriir walaaltinimo oo soo jireen ah, kaas oo ku dhisan is-ixtiraam, iskaashi, isagoona ku tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay mar walba abaal weyn u hayaan taageerada iyo weliba garab istaagga shacabka iyo dowladda Suudaan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyay shirka Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyay dood furan oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay kaga arrinsanayeen tiknoolajiyadda casriga ah iyo saameynta ay ku leedahay ammaanka caalamka. Madaxweynaha ayaa sheegay in garaadka macmalka ah uu yahay xaqiiqo casri ah oo si degdeg ah u beddelaysa nolosha, dhaqaalaha iyo qaababka ammaanka caalamiga ah, isagoo tilmaamay in ay leedahay fursado waaweyn oo lagu xoojin karo nabadda iyo horumarka, balse sidoo kale ay wadato khataro culus. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo bandhigay muhiimadda dejinta shuruuc iyo siyaasado caalami ah oo lagu hagayo adeegyada garaadka macmalka ah AI, isagoo xusay in loo baahan yahay in si siman tiknoolajiyadda casriga ah u gaarto dhammaan caalamka oo idil.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warkeena, bal markana dibadda. In ka badan 80 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay magaalada Gaza iyo hareeraheeda kadib markii ay dab saareen ciidamada Israa'iil ee halkaasi gulufka dagaalka wada. Sida lagu soo xigtay goobaha caafimaadka ee dadka dhintay waxaa ku jira ugu yaraantii 20 carruur ah iyo haween barakacyaal ah oo lagu duqeeyay teendhooyin gabaad u ahaa oo ku yaalla meel u dhow suuqa Fariis ee ku yaalla deegaanka Daraja ee magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeyntani la beegsadeen labo dagaalyahan oo ka tirsan ururka Xamaas oo.
Oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil oo kaaryaal ku gaashaaman ayaa ku sii siqaya bartamaha magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad ugu badan ee ku dhaqma marinka Gaza. Waa naga intaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.